Munaasabadan uu Bangiga Dhexe ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ku guddoonsiinayey shirkadda isgaarsiinta Hormuud shatiga adeega lacagaha telefoonka oo maanta Muqdisho lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha ka shaqeeya dalka iyo marti sharaf kale. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka Qorsheynta Qaranka ayaa ugu horeyn ka hadlay madashan, iyagoona bogaadiyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo noqota shirkaddii ugu horreysay ee qaadata shatigan.
Waxaan dareensanahay, layguna wargeliyey inay Hormuud tahay kambanigii ugu horreeyey ee laysanka la siiyo. Kambanigii ugu dambeeyey noqon mayso sidaan dareensanahay. Kambaniyo kaloo fara badan oo marketka ku jira, suuqa ku jira ayaa jiro, iyaguna aan ku soo dhoweynayno inay wixii looga baahan yahay soo dhammaystiraan, oo dabeetna ay noqoto maamulka maaliyadda lacagta wareegta maalintii, liquidity-ga nationka ee aadka u faraha badan leh, in la xaslado oo la habeeyo, la maamulo, waxay khataree ka iman karaan la isla ogaado. Sidaa daraaddeed baa laysanka loo bixinayaa, central bankuna uga soo qayb gelaya. Marka runtii waxa weeye arrin wanaagsan oo ay tahay in la bogaadiyo ayay runtii tahay.
Waddankeenu taariikh dheer oo runtii dhib badan ayuu soo maray 30kii sano ugu dambeysay. Meelaha aan ku badbaadnay oo waddankan isku hayay oo maanta oo leeyahay 2.7, lacag 3 bilyan ku dhow ayaa suuqa hawada ku jirta lagu aaminay, waxay ahayn ganacsatada Soomaaliya iyo shirkadaha Soomaaliya. Maanta in sharci loo sameynayo ama shati la siinayo, kalsooni darro laydinku qaba maayo. Ee waxa weeye, maadaama dowladnimada soo xoogaysanayso, maadaama waddankii horumar dhinaca kobaca dhaqaalaha sameynayo, si aan adduunka loo jaan qaadno inaan shatiyadii iyo shuruudihii iyo waxyaalihii laga rabo oo dhan aan leenahay weeye. Marka taas ganacsatada Soomaaliyeed in dowladda mar walba xaaladda adduunka isbedelaysa ee la jaan qaada, la socota, haddii shati meel looga baahan yahay, shatiyadii diyaar yihiin, xeer nidaamyaasha diyaar yihiin, shuruucda diyaarta.
Intaasi kadib, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo maareeyaha guud ahna maamulaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa ka hadlay goobtan, waxaana shahaadada shatiga ee adeega lacagaha telefoonka la guddoonsiiyey shirkadda Hormuud.
Waxaa nasiib wanaag ilaa imaada ka gaartay maantana in aan u taagannahay Bangiga Dhexe oo runtii juhdi badan ku soo bixiyey in la qaato mobile money oo la nadaamiyo, annaguna aan ka raalli noqonnay, wada shaqayn dheerna ku soo gunaanadmay in maanta loo taagan yahay aana ugu magac baxno shirkaddii ugu horreysay ee ku guulaysatay inay qaadato. Dabcan kuma imaanin si sahlan, dadaalay ku timid. Dadaalkaasna intii ka qayb qaadatay ayaan uga mahad celinayaa.
Dadaalka uu bangigu ku jiray sannadaha badan oo ah mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta xasiloonida habmaaliyadeedka dalka, waxaa tallaabadii xigtay ee uu hadda maanta munaasabadanu ka turjumaysaa tahay in adeegga mobile moneyda loo yaqaano oo qeyb weyn ka ah habmaaliyadeedka dalka isagana loo sameeyo xeerarkii iyo xeer nidaamyaashii uu ku shaqayn lahaa. Hormuud laysankii baa qaadateen, waa page cusub oo inoo furmay. Waxa kaa xigaa wuxuu noqonayaa in aynu, haddii Alla ka dhigo, ka wada shaqayno sidii uu u noqon lahaa adeeganu midka uu maanta yahay ka sii wanaagsan oo dhammaan macaamiisha iyo dadka adeega u faa'iideeya.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.